Halkan maanta waxaan u taagannahay wariyahayaga in si dhaqso ah loo soo daayo. Oon leenahay adeer, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo ina Xasan Mataano, adeer soo daa.
Annagu waxaanu leenahay inamadayadu kuu xidhxidhnaan maayaan.
Waxaanu leenahay taliyaha qaybta iyo cid kastay khusayso, ninkaasi waxaanu u sheegayna inuu xorriyaddiisa si degdega u helo. Haddii uu xorriyaddiisa si degdega u heli waayena, waxaan halkaa nooga cadoonu arkaynaa.
Waxaan leeyahay maanta guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtaba sida ugu dhaqsaha badan anugu beri subaxa hadduu 10-ka subaxnimo haddaan isla dhaafno, dee booranimadeeda xoog ku ilaaliya.
Sababta gaar ahaan loo beegsaday, hadduu dee qabiil ka talinayo gobolka oo taliyuhu qabiil ka soo jeedo, annaguna qabiil baan ka soo jeednaa.
Shirkaydan jaraa'id wuxuu daaran yahay waxa weeyaan wariyahayagii Xasan Koronto. Wariyahayaga Xasan Koronto wuxuu ahaa nin markay shaqaaqadu dhacday, shaqaaqada gobolka Awdal markay dhacday, nin dadkiisa la dareen ah. Taasina waa waxa weeyaan waa wax la hubo. Haddii lagu xidhay oo la leeyahay dadka dhakada laga tooganayo maxaad u soo duubaysaa, dee waxa weeyaan taas waa liitinimo. Laakiin ragga shalay magaalada noogu yimid inay annaka wax noo sheegtaan oo yidhahdaan annaka magaalada iska leh, adeer annaka waxaana la yidhahdaa Faroolaana la yidhahdaa, waana la yaqaanaa waxaan gundiyo iyo waxaan gallaba. Haddii wariyaha iyaga si dhaqsaa loo soo dayn waayo, adeer waxa weeyaan dee taas wixii ka dhaca waxa weeyaan cidda ka mas-uula waan ognahay. Inaa Xasan Mataan shaqada uu ku cusub yahay wuxuu bilaabay caburin dhallinyarada, uu ku bilaabay inuu isla markaaba xidhxidho, inuu waxa weeyaan wariyaha xidho, inuu dhallinyarada caburiyo, yidhaahdo soo wada xidha. War dhallinyarada iyo hanjabaadaha aad ummadda halkaa u marinayso ka daabaan leenahay. Sidan dee waxa weeyaan hadday kusii socotana, dee adeer Somaliland waa la wada leeyahay, cid gooniya ma sheegan karto. Tacab baa naga galay, dhaqaalaa naga yaala, hanti baa naga taala haddaan nahay beelweynta Faroole. Waxa weeye warwaryahayagu waxa weye dad buu ka dhashay, waa nin dad ka soo jeeda keligii. Waxa weeye adeer kamuu dhalan cidna, laakiin nin kastaba dad buu ka dhashay. Halkan maanta waxaan u taagannahay wariyahayaga in si dhaqso ah loo soo daayo. Oon leenahay adeer waxa weeyaan ninka la yidhaahdo ina Xasan Mataano, adeer soo daa. Ninkan kale waxa weeyaan Bisle leeyahay inta jeer ee uu ballan noo qaaday, ballan beena weliba uu noo qaaday, adeer adiguna waan ku barannay, waa la is wada bartay. Inankayaga jaajuusiinta jaajuusayna way noo wada calaamadsan yihiin. Jaajuusiinta jaajuusaya ee basaasiinta halkan joogana way noo wada calaamadsan yihiin haddaan nahay dhallinyartii Faroole. Adeer waxa weeye tan Somaliland waxaa naga galay tacab baa naga galay, waa waddankaygii, waan jecel lahay, qaradumisna weligii noqon mayno, balse xadhigga sharci darrada ah ee lagu hayo Xasan waanu ka soo horjeednaa 100%. Marka waxaan leenahay adeer ragga ninkan wuxuu la dhashay rag libaaxiyuu la dhashee, bal wakaasaa la soo deeway. Salaamu calaykum.
Awalan Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa halkan isugu nimidnay annagoo ka kooban faamigii uu ka soo jeeday ninka la dhaha Xasan Goodir, muddada 40 maalmood xaqdarrada ugu xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Ninkaasi oonan la garanaynin sabab alla sabab maanta u xidhan yahay oo halkaasi ugu jiro. Waa tii aan wada ogeyn ee rabshada ka dhaceen waddanka, rabshadahaasi oo ay dad badani ku naf waayeen. Dadkaana aan u ducaynayno intoodii dhimatay oo Ilahay u naxariistaan leenahay, inta dhaawaceehe tirada badan ee dhakhtarada ku jirtana iyagana Ilaahay ha caafiyo, iyagana waan u ducaynaynaa. Waxa weeyaan ninkaa Xasan muu sidanin dhagax, muu sidanin calan, muu sidanin qori, keliya wuxuu watay kamarad. Kamaradaasina kelidii muu wadane, Soomaali oo dhan baa wadatay, ama dadka gobolka degan oo dhan baa kamaradaa watay, ku mobil wato mobil wax ku duubaya iyo ku wariyo oo mataqaanaa war faafinaya. Kamaradaasna tucaama ummaddu wada wadatay ayay ahayd. Ilaa hadda waxaanu garan laanahay oo muddada 4ta cishaa aan saldhigga ugu noqnoqonaynay, oo haddii ay tahay waxgaradkayagii iyo hadday tahay odayaashii iyo hadday tahay dhallinyar ahaanba, aan saldhiggaasi 4taa maalmoodba u joognay inna loo sheego sababta ninkaa Xasan u xidhan yahay. Ilaa haddana ma hayno sabab na loo sheego oo la idhaa ninkan waxa iyo waxa iyo waxaasa loo xidhay. Ninka Bisla idhaa saldhigga taliyaha qaybta ah intaasoo jeer wuxuu nagu yidhi ninkaasi wax dembiyahoo uu leeyahay ama aan mataqaanaa u hayaa ma jirtee, waan sii daynayaa. Laakiin dad buu la xidhan yahay oo uu la mataqaanaay au la kiis yahay. Dee dadkaa uu la xidhan yahay oo la kiiska yahay ma aha wariyayaal, ma aha kameramaano, ma aha dad wax soo gudbinayay, ee waa dad iyagoo kiisaskoodu kala duwan yihiin, ama dee rabshadihii dhacay ha loo qabto ama iyagoo gacanta hawl kale kula jira ha loo qabtee. Dad Xasan maanta la ag dhigi karo, la odhan karo Xasan Goodir bay la kiis yihiin, dee annagu uma aragno. Cid weriyo oo meeshaa ku xidhanna ma hayno oon isaga ahayn.
Marka waxaan u aragnaa khalad weyn baan u aragnay weriyaashii gobolka qaybna hoosta la soo gashado, si gaara loola shiro ama si gaara mataqaanaa loo naasnuujiyo oo si gaara wax loogu sheego, qaybna lagu eedeeyo ama lagu soo xidho rabshadihii gobolka ka dhacay ama dhibaatooyinkii faraha badnaa ee loo geystay dadka gobolka ayay soo duubayeen ama soo gudbinayeen, loo xidho oo dembi gaara loo sameeyo. Waxaanu u sheegaynaa taliyaha qaybta, in badanna weliba lagala hadlay oo si walba aanu loola fadhiistay. Waxaan iminka ugu dambayn u sheegaynaa taliyaha qaybta inuu ninkaasi sida ugu dhaqsaha badan maxkamad, hadduu dembi leeyahay, dembi u hayo, maxkamadiisa iyo hawlihiisa. Dee 4 maalmood inaa qof bini aadana oo weliba mataqaanaayey magac leh oo weriye ah oo saxafiya oo sharcigu siinayo inuu wixii uu arko soo gudbiyo ama wixii xaqiiqa uu sheego, inuu 4 maalmood bilaa sabab iskaga haysto, dee horta sharcigaa halku keenay bisla isagaa sheegi. Gobolku gobol ka dhisan buu ahaa mataqaanay qaybta, nin macquula haysanayey oo mataqaanay odaynimo iyo caaqilnimo wax ku maamulayey. Ma ahayn inuu maanta sidii gobolkan uu taliyihii qaybtuu dhaqmi jiray si ka duwan la yimaado. Xalay waan wada ogeyno taliyaha qaybtu hadalla diilqaaf ku ah ee gobolka ama hanjabaada ayuu jeedinayey. Hanjabaadaasina waxaanu sheegaynaa inay hanjabaadaasi khalad tahay oo ay mataqaanaa waxun sii fogeynaysaa, inay waxba soo dhaweynayn. Dhallinyartii gobolkan mataqaanaa ay ku dhimatayna iyo dadkii ay ka soo jeedeenna ay calolxumo iyo cuqdad ku beerayso. Taasi waa taa. Waxaananu leenahay taliyaha qaybta iyo cid kastoo khusayso ninkaasi, waxaanu u sheegaynaa inuu xorriyaddiisa si degdega u helo. Haddii uu xorriyaddiisa si degdega u heli waayena, waxaan halkaa nooga cadoonu arkaynaa inay ujeeddo gaara iyo cid gaarahi ka dambayso oo uu taliyaha qaybtu dadkaa gaarkaa hadalkooga iyo mataqaanaa hawshooda u tixgelinayo, laakiin auna xaqii uu qofkan bini'aadankii lahaa ama uu Xasan lahaa auna eegin. Markaa waxaanu u sheegaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in ninkaa xorriyaddiisa loogu soo celiyo oo faraha looga qaado.
Maanta halkan waxaan ka hadlaynaa annagoo ah hogaanka dhallinyarada beelaha Aadan Faroole, weriye Xasan Koronto oo si sharci darra ugu xidhan 4tii maalmood ee ugu dambeeyeyba saldhigga dhexe ee Boorama, oo si xaq darra lagu soo xidhay. Isla markii lasoo qaaday waan tegnay saldhigga dhexe, habeenkii waan tegnay. Waxaan u sheegayaa guddida nabadgelyada ee gobolka iyo taliyaha qaybta Bisle, intaa oo jeer ayuu ballama noo qaado, haddaan sii diinaya, casarkaan sii diinaya, subaxaan sii diinaya, caawaan sii diinaya buna lah. Taliye, laguma soo magacaabin inaad dadkaga u lagu uleeya had noqoto. Waxaa laguu soo magacaabay inaad amniga iyo kala dambeynta gobolka sideeda u ilaalisay, ummadda kuu sinaato. Xasan Koronto keligii buu xidhan yahay. Saxaafadii badnayd ee gobolka Awdal ka howlgelaysay baa mudaharaadada iyo dhacdooyinkii dhacay oo dhan waa lasoo duubayay, dhammaantood way soo duubayeen. Bartilmaameedka laga daba socda annagu weli iyo macdinta soo gashay laga baadhayo maanu garanin. Dee ummaddu waana ree Awdal bay wada yihiin, Gadabuursi bay wada yihiin, haddana reeray kala yihiin, cid waliba reeray ka soo jeedaa. Guddida nabadgelyada gobolka dhammaantood waxaan ugu baaqayaa, anigoonan kala qaadqaadaynin, inay u kala abtiriyaan saxaafadda gobolka, inay kala shiriyaan. Looma soo magacaabin dee. Guddida nabadgelyada gobolka Awdal baa la yidhaahdaa. Inay saxaafadda la wada shiraan, waxay ka waaninayaan iyo waxay u sheegayaan u sheegaan ayay ahayd. Inay dadka wax u wada sheegaan oo ina lala shiro, hoosta la dhigo, ina saldhigga loo tacaabo ma ahayn dee. Dhammaan taliyaasha saldhiggan iyo guddida nabadgelyada gobolka dhammaantood iyo laanta dambi baadhistuna ku jirta, dee ilaa Xasan waqtiyo hore la daba socday, sistamkii hore gobolka ka jireen, in Boorama la iskugu hanjabo, la iskugu batay, reer hebel haddaan nahay annagaa soo qaqabanayna cidda nabadda iyo ciddaan ka fadhii weyne iyo cidda dhalinyaro iyo reera soo hanjabaan. Dee reerna reer kama adka Boorama, reerna reer uguma dowladayn karo. Weriye Xasan Koronta hadduu sida ugu dhaqsaha badan berri subaxa waayo magaalada amnigeega, bal inay reera ilaaliyaan iyo in kale waa la eegi doonaa. Annagu berri subaxaanu qabanayna, caawa waan sugaynaa oo keliyan dheerayna. Dee inamadii laamida iyo hodheelada ku shirayay ee marayay amniga magaalada annagaa ka mas'uulo lahaa, inay nabadeeda mas'uul ka ahaadaan iyo in kale. Shalay ayuu mas'uul ka ahaan lahaa ninka amniga mas'uulka ah. Halkan guddoomiye horaa ka tegey gobolka Awdal baa la yidhaahdaa oo yidhi inigoo intaa adigoo intaa leeg baa ka bixi baa la yidhi. Waxaan leeyahay maanta guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtaba sida ugu dhaqsaha badan anugu berri subaxa hadduu 10-ka subaxnimo haddaan isla dhaafno, dee Booranimadeeda xoog ku ilaaliya. Hadday reer aynila ilaalinaya, inaga inii taallaa. Annagoo cid kasta maxkamadda loo gudbiya, qofka saldhigga markaa lasoo qabto waaran laguma soo qabano, sharci waaran looma marin. In la iska soo laadlaadsado sidii xoolihii waraabuhu qaadanayay, taliya saldhig iska soo laadlaadsado xaq uma laha. Taliyaha saldhigga ee dee kadalihii qaybta iyo barasaabkii gobolkoonan ogeyn iska soo guranaya saxaafadda, qaar iska soo guranaya, dee soo wada qabo saxaafaddii wax duubaysay ee gobolka. Waa saxaafad madax bannaan dee. Xasan Koronto Goodir waa TV madax bannaan oo ummadda u shaqeeyo, waxa xun iyo waxa sane dhulka ka dhacba waa soo gudbiya.
Waxaan halkan ka jeedin lahaa maamulka iyo maxay dahanay taliyaha ciidanka, taliyaha saldhigaba, Xadhigga xaqdarrada ee suxufigu ku xidhan yahay, isagoo suxufigu ka mid ahaa saxafiyiintii soo gudbinayay dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boorama, taasi oo laga soo takooray, dadkana laga soo eegtay, mana garanayo wax saxaafadda looga soo dhex xushay. Markaa waxaan leeyahay maamulka dhammaantood iyo cid kasta oo ka dambeysa xadhigga suxufiga, haddii uu xaq le, waxa weeyaan markaanu la haynay laamaha dowladda dhammaantood, kuwa saldhigga waxay noo sheegeen inaan wax kiisa loo haynin suxufiga. Sidaa daraaddeed ay yidhaahdeen dhowr ballamoodna loo qaaday, ninkaasi wax loo hayaa ma jirta, waa la sii deynayaa. Tiraba afar jeer uu taliyaha saldhiguna la ballamay, uu yidhi waan sii deynayaa, aanu kana dhabaynin uunu sii deynin. Markaa waxaan halkan ka caddaynaya oon ka sheegayaa, war haddii dee inankayaga lagu haysto sifo gaara oo ujeed, waxaan u aragnaa halkaa nooga muuqda in inankayga loo haysto, maxay dahanay, shakhsiyaad gaar ay haystaan. Shakhsiyaadkaa gaarkaana waxaan halkan uga baaqayaa in la iska baran doono muddo 24 saac gudahood haddii lagu soo dayn waayo suxufiga. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqaynaa maamulka dowladda iyo gobolkaba inay wixii kas dhaca iyagu ka mas-uul yihiin.
Ee magaalada ninkii wuxuu ahaa ninkii keliya haayey maalmihii shaqaaqada magaalada ka dhacday, ninkii la dareenka ahaa ee sida deg dega usoo gudbinaya dhaawacyada dadku si meel walba se u dhacaysa xabaddu.
Taasina waa tii lagu kala tegayay. Haddii guddida nabadgelyada gobolku cimrigooga inuu soo gaabtay doonayaan baan malaynaya, cimrigooga inuu soo gaabtay, inuu maalmo badan sii joogin, hadday ummadda u kala abtiriyaan, oy reeraha qaar shiriyaan, oy dhallinyarada qaar la shanay amniga ilaaliya yidhahdaan, oy saxaafadda qaar gaar u beersadaan, qaarna ay hoosta dhigaan, oy qaarna gaarna la iska soo qaado, la iska soo qaqabsado kiyo bilaa waaran, bilaa sharci, annagaa caddaynayna leeyahay. Caddaynta dee maxkamadda lagu gudbin lahaa intaayo maalmo in lala meeraysto. Taliyo ballamihii had qaaday ka dhawee baan ku leenahay hadday runkaa tahay.
Halkan waxaan ka cambaaranaynaa xadhigga loo geystay weriyaha madaxa bannaan ee Xasan Koronto. Dee weriyayaashu way siman yihiin, waxay soo gudbinayeen unbuuna soo gudbinayey. Sababta gaar ahaan loo beegsaday, hadduu dee qabiil ka talinayo gobolka oo taliyuhu qabiil ka soo jeedo, annaguna qabiil baan ka soo jeednaa. Waxaan u qabannay caawa subaxa haddii la soo dayn waayo, taliyaha qaybtu isagaa ka talin gobolka amba annagaa ka talin. Amarka ka imanaya Hargeysana ku xidhnaan maayo. Wariyahaygu waa weriye madax bannaan, wayna ahayn gobolka. De annaguba dadkii dhagaxa tuuraye waan ku jirnay, wax duubaye. Hadduu keligii wax duubayey dee wuu xidhnaan, hadduu laakiin dadka sida wax u duubayen u duubayey, weriyayaashoo dhan ba wax duubayey. Dhirtaba qaar malka abaa jirtiya lama garaacaan. Dadkuna wuxuu leeyahay birimageyda iyo lama guhaashaan. Birimageydayada ku haysan meesha sharci darro 4 maalmood oo ku xidhnaado jeelka dhexe.
Haddii dad caburinteed ay ummadi ku hoggaansamayso, BTM-yadii lala dhacaayey Laascaano iyo Sool ayaa maanta Sool lagu haysan lahaa. Aar hooy baan ku leeyahay, hooy, kaadhadhka aad xoqanaysaaye, kaadhadhkan aad xoqanayso, walle iyo bile dabka ka qarxaaye waa kuu uunku ku dhalandheelaye, ka joog baan ku leeyahay. Annagu waxaanu leenahay inamadayadu kuu xidhxidhnaan maayaan. Guddoomiye, adaa adeer hogaamiye halkan ka ah, taliyaha qaybtana waxaan leeyahay, war anu hore aanu arkaayey hore. Uma wallaahi shan iyo calaacal baanu inamadayada ku soo furanaynaa, shan iyo calaacal inamada Habar Cafaanee Goodir ugu horeeyo. Haddaanan samaan lagu soo daynin, wallaahuunan idinsii xidhnaan. Shan iyo calaacal baanu ku soo furan. Markaa labadaasi kuu daran maanta mid, maanta mid waa inaad adigu doorate.